Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay qaraxyo ka dhacay magaalada Kabul ee caasimadda dalka Afghanistan, kuwaasi oo lagu dilay tiro arday ah oo xilligaa ka soo baxay iskuul ay wax ka baranayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa qoraal ka soo baxay waxaa lagu yidhi: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa qaraxyada argagaxa leh ee galaaftay ardayda aan waxba galabsan ee ka dhacay caasimadda Kabul ee dalka Afghanistan. Waxaanu garab taagannahay murugadana la qaybsanaynaa shacabka iyo dowladda Afghanistan, ayaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Qaraxyadan oo ahaa kuwa argagaxleh ayaa waxaa sidoo kale cambaareeyey kooxda Taalibaan oo inta badan iyagu sheegan jiray qaraxyada halkaasi ka dhaca. Ilaa iyo haddana lama garanayo cidda ka dambeysay weerarkan lagu laayay ardayda aan waxba galabsan. Dalka Afghanistan ayaa dhowaan waxaa ka baxay ciidamada Maraykanka oo ka qayb qaadanayay la dagaalanka kooxda Taalibaan iyo sugidda amniga dalkaasi. Laakiin qaraxa lala beegsaday ardayda ayaa ka mid noqonaya kuwii ugu horreeyey ee dalkaasi ka dhacay tan iyo intii ciidamada Maraykanku ay halkaasi ka baxeen. Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo.